Saddex magaalo oo ay nin la'aan ka jirto, dumar kaliyana ay ku nool yihiin. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa magaalo haddii aad gabar ka guursato lacag lagugu siinayo iyo magaalooyin kale oo aad u layaab badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like noo saara, asxaabtiinana u share gareeya. Magaalada koowaad, magaaladan waxaa lagu magacaabaa Biasi Adrakasi, waxayna ku taallaa koonfurta waddanka Poland. Magaaladan inuu wiil ku dhasho waxa ugu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Sidaa darteedna magaaladan waxaa isugu soo haray dumar oo kaliya. Raggana intii yareed oo hore ugu nooleed waxay u guureen magaalooyin kale si ay nolol uga samaystaan, maadaama ninkii magaaladan ku aqal gala uusan wax wiilaa u dhalanaynin. Rag la'aanta ka jirta awgeed magaaladan, dumarka ayaa waxa ay qabtaan shaqooyinka asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, korontada, dabdemiska, xafiisyada iyo waardiyaha magaalada. Hooyooyinka magaaladan deganna marnaba kama daalaan inay u tagaan ninka raahibka ah si uu ugu duceeyo inay wiil dhalaan. Gabar kasta oo magaaladan ku noolna waxa ay ka cabanaysaa waa nin la'aan. Mar waraysi lala yeeshay mid ka mid a gabdhaha dabdemiska ah ee magaaladan ku nool ayaa waxa ay tiri: "Wax walba waa inoo dhammaystiran yihiin, laakiin nolosha nin la'aantiisa wax ay tahay ma lahan." Magaalada labaad oo ay nin la'aantu ka jirto waa magaalo ku taalla waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Banguweyn. Magaaladan haddii aad gabar ka guursato waxaa lagu sii doonaa lacag. Nin la'aanta ka jirta magaaladan awgeedna waxaa caadi ah in ninku hal mar uu guursado 3 ilaa 4 dumar ah. Sidoo kale magaaladan markii hasaawaha ama shukaansiga aad ku jirto waxaad isla shukaansan kartaa dhowr gabdhood. Kaliya waxa muhiimka ah ama lagaga baahan yahay waxa ay tahay in gabdhahaas dhexdooda aad isbarto, kadibna intay ku anfacdo aad ka guursato. Haddii aad ka mid tahay wiilasha aadka u yar ee magaaladan ku nool, islamarkaana aad hal gabar shukaansato, waxay dumarka magaaladaasi ku nool ka shakin doonaan raganimadaada, waxaana agtooda ka noqonaysaa mid wax matara ah. Magaalada saddexaad waa magaalo ku taalla waddanka Kenya oo lagu magacaabo Umoja, waxaana magaaladan aas-aastay naag lagu magacaabo Lola Sali sanadkii 1990-kii. Naagtan ayaa kadib markii ninkeedu uu si xun ula dhaqmay waxa ay go'aansatay inay aas-aasto ama ay dhisto magaalo dumarka kaliya u xoraysan, taas oon loo ogolayn in wax nina uu soo dhawaado ama uu ku dhex noolaado. Markii ay magaaladan soo baxdana waxaa bilaabatay in naag kasta oo ninkeeda kasoo xanaaqda inay usoo guurto magaaladan ragga ka caagan. Islaan kasta oo magaaladan usoo guurtana waxaa loo dhisaa buush ama guri yar oo cariish ah oo ay ku noolaato. Waxa kaliya oo magaaladan laga ogol yahana waxa ay tahay in dumarka ku nool ay raggooda bannaanada kula kulmi karaan. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkii aan uga hadlaynay saddex magaalo oo ay rag la'aan ka jirto. Haddaba daawada, ugu dambayntii adiga magaaladii ayaa kugu layaab badneed? Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum.